Thank you, American people. Government, American people. Good American people, government good. They have a good government. Free everything. Health. Support the people. Oh my goodness. Good, good. Thank you very much. God bless America. I love America. Aad iyo aad calooshaan ka hadlaya hadde. Dee calooshaanu ka hadlaynaa, caloosha gudaheedaanu ka hadlaynaa. Dee nabad baanu helay, dee barwaaqaanu helay, dee gaariga cad baanu iska wadanaa, dee waanu shaqaysanaa, dee waanu barwaaqownay, dee maskaxdii xiskiiya qalbigiiyo maskaxdii waa noo deganta, dee nabad baanu ku kacnaa, dee nabad baanu ku seexanaa, dee nabad baanu ku shaqo tagnaa. Dee Soomaali maryoolahey, maxaa xal kuwa aabbaheed wasta? Waa isdilaysaa qabyaalad qadhamuun meeshan lagama yaqaano qabyaalad wax la dhaho, wax qabiil la dhaho kama shaqeeyo halka kan. Soomaali maryooley candhabalaqsan wax la dhaha qabiil halkan kama shaqeeyo. Isaaq baanoy, Abgaal baanoy, Habargidir baanoy, Gaaljecel baanoy, Dagoodiyaanoy, Garaanoy, Hawiyaanoy, aryaa Hiraaba, anigu Daaroodaanay, Mareexaanaan ka sii ahay, Majeertaanaan ka sii ahay, uu aa uu meeshaa ma laga kasaayo. Futada hooyadiin baa u sheegaysaane habartiinna jilicsan ee dabada candhada balaqa leh. Soomaaliyay maryooley baa tahay. Soomaaliyay waa ku karbaasha, karbaasha ladiga sugay, xaad kalood iga sugaysa, xaad kalood iga sugaysa. Waa kula hadlay aryaa, waa kula hadlay aryaa, waa kula hadlay. Ar waxaan ku yidhi adduunkii waa tagay, waa tallaabsadaa, maad ku dayatid, maad iskala hertid, maad qabyaaladda ka hertid? Waa diidahe, halkaanaad soo roogta, waad soo fadhida sida inay qabyaaladda bariis iyo badar iyo hanti iyo qurux iyo ciidan iyo adduun iyo hub iyo wax walba ku siiso oo maaragtay qabyaaladdu meel ku gaarsiisay oo kaleba. Halkaa waxaa fadhisa anugu qabiilkaygaa talaayo, anukaa talayno caasimadda unukaa iskale. Meeshaan waxaas lagama yaqaano, America la dhahaa. Ameerika caasimadda anaa iskale ma yaqaano. Ummadda Ilaahay waa siman tahay, qof igu soo xadgudbi karta ma laha. Anoo Soomaali ah oo Afrikaanad ah oo Muslin sii ah, halkaasaa dharkaygaan wataa, American baatigayga wakaa waa iigu jiraa, baatigii shalay aan wato wakaas. Shaqadaan ku aado waa ku soo noqday, nabad baan ku tegey shaqadayda, nabad baan ku soo noqday, berrina nabad baan ku tegey, hadhowna nabad baan ku noolaa, nabad baan ku soco, nabad baan lifekayga noloshayda halkaas, alxamdulilah, aniga carruurtaydaba. Haya, bal ka waran Soomaali maryoole ee aabbaheed wasto. Haddaad soo dhooftay oo dibadaha timidna, unukaa iskale, unukaa iska, unukaa iska, unukaa halkaa muggaan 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 halkaanaan roog roogna, waa roogaynaa, waa roogaynaa, anugu waa roogaynaa, baq muhaanaan mahaanaan roogroogaynaa, anugu unuku mahaanaan roogroogaynaa. Kuwii kale halkaasay ku xiran yihiin Garoowe. Waxa weeye Daaroodaa nala dhahaa, waxa weeye unuku Daaroodaa nala ruuxaas goormuu adduunku ka ilbaxuu ka tegay nijaasi nijaastu dhashay. Inaa xanaaqa ma rabi, maanta waan faraxsanahay. Calankii Ameerika ii yaallo, hadhow baan bixi. Waxa weeye cirkaasaanu waxyaalo u gamaynaa hadduu Ilaahay idmahayo. Waan tegayaa, calankayga Soomaaliya iyo kii kaygii Maraykankan qaadanayaa, meel halkaasaan tegayaa, buc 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 waa idiin soo duubayaa. Farxad wakaas Ameerika wataa. Wax isku saqajaamaya mala, wax istaabanaya mala, wax isfiirinaya mala, wax isficilaya mala, wax ku dhahaya adayga sinjigaanaa tahay ay orodoo meesha kata ku dhahaya mala, wax ku dhahaya qabiilkaanaa ka dhalatay male, wax ku dhahaya qabiilkaanaa maxay ahayd tooley aad tahay ka dhaqaaq meesha, wax ku xumaynaya male, wax ku caayaya male, wax ku aflagaadaynaya male, wax kugu soo dhacaya male. Sharcigaasaa nin walbaba sagaalkiisaa nambar ee aabihii wasay buu ka baqanayaa. Yaa Maraykan sagaal sagaal nambar baa la kala haystaa, qof walba sagaalkiisaa nambar buu aabihiis wasay buu ka baqayaa de. Yaa saddex nambarna waa isu wacnaa annaga oo 911 la dhaho. Jiiq cid kuu dhihi karta mala, saa rabtaa dabada u kala qaada. Haddaa inta isqaawiyo muluq iska dhigon jidkaas mara, cid saa ii fiirinaysa male. Hay, bal Soomaali maryooleyey, maxaa xal kuu ah adigu adduunkii ka hadhay oo iska fadhiday oo hadduu Ilaahay idmaayo Maraykan timid oo Ameerika waa dhex joogtaa oo Yurub waa joogtaa oo Kenya waa joogtaa oo qaxooti baa noqotay oo refugee baa noqotay, hadduu Alla kuu ronya maxaa kuu xala Soomaaliya? Haddii dan maxaa xal noo ah?
Laanahay maqaadirta Ilaahay, Ilaahay amarkiisu badan. Adduunkii kale eenu ku qaxnay actionka waa ka baran la'nahay. Ilaan dadka waa in actionka laga bartaa iyo waxay ku dhaqmayaan iyo sida nabadda ay ku keensatay waa laga fikiraa. Ameerika siday ku horumarka ku gaartay? Ameerika horumarka waxay ku gaartay dadkay sintay, sinaan iyo cadaalad bay la timid, garsoor cadaaladay la timid, cidna uma eexato, adaa cad iyo adaa madow midna toona kuma dhaqato, ummadday u naxariisataa, caafimaad free ah, iskuul free ah, shaqo. Bala actionka maa ka xadaan raggiinna waaweyn ee Maraykan dhex taagtaaganay aqoonta lahow ee luuqadda si fiican u yaqaana. Ani gabar Soomaaliyeedoo luuqaddii looga soo cayaaro, iskuulkii looga soo cayaaro, dalkii looga cayaarayo, wax walba laga soo dumiyo, wax walba cagta laga soo mariyo, xasad baa na helay annaga jiilka yaga. Aniga jiilka da'da aniga ila ah oo qurbayaashan Ilaahay subxaana wa tacaalaha uu keenay, dad baa na soo xasday oo nolosha nooga soo dheelay oo waxbarashadii cagta naga soo mariyey. Dadka waaweyn waa idiin ciil qabnaa, dadka annaga naga waaweyn ciil iyo caro dhuuntaasaa na kala go'an. Waddankan oo adduunka opportunityga laho, shaqada laho, wax walbala markaan nimid waxba ma qori karno, waxna ma akhrin karno. Kuwii waaweynaabaa cagta naga saaray oo Muuse Biixi uu kowgaya oo Xasan Madharga uu laba kaya oo siyaasiyiinta Soomaaliyeed oo dhanba cagta naga soo saaray oo nagu soo cayaaray. Anuu jiilka lagu soo dheelay baan ku jiraa, oo waxbarashada cagta laga soo saaray baan ku jiraa, oo ciil iyo caloolxumo iyo murug kaga soo dhoofay waddankii ay lahayd. Waddankii aan lahaa ciil iyo caloolxumo iyo murug baan kaga soo tegay. Waxbarashaan waay, nabad baan waay, nolol baan waay, caafimaad free ayaan waay, wax walboo dhan baan waay. Cagtaana laga saaray Muuse Biixi iyo ninkaa hadda Xamar fadhiye ee maaragtay tuugsadaha ee gacanta u taagan tahay, Xasan gacantaagti, Xasan gacantaag, ninka gacanta taagto ee saa u tuugsado ayaa sidaa ii galay. Aniga ciil iyo caro iyo caloolxumaan u qabaa ragga waaweyn ee Soomaaliyeed, weliba siiba ragga ayaan caro u qabaa. Nimanka unbaa saa noo galay, gabdhaha saa nooma gelin. Hal gabar oo car waxaad ii sheegtaa oo dagaalkii qabqablayaasha ka soo qayb gashay, car hal gabar oo bilowday oo dalka burburisay, bal hala ii soo dhiga meesha hadda waa kaasaay. Ragga Soomaaliyeed baa saa ii galay inaan waxbarasho la'aan igu dhacdo. Hahey, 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 waxbarasho la'aan igu dhacdo oo cagta layga soo mariyey wax walba, oo nabadda layga qaaday, oo wax walba cagta layga soo mariyey. Markaasaan iska soo hayaamay oo aan dadaana af aqoonin oona ku diin ahayn oona ku dhaqan ahayn baa halkaas hadda maanta heerkaasay i gaarsiiyeen. Gaarigaa iska kaxaysaa laygu yidhi, iska noolow baa laygu yidhi, iskuul haddaad doonayso orodoo tag baa laygu yidhi, ka dabagee. Maxaan ka daba tagaa? Maskaxdiiba xabad baa ku jirte. Ya waxaan soo bartay haddaan waxaan soo bartay anaa idiin sheegay. Adoo kor saaran kaara weyn ma kaaga tuuray kaarabiin, halkaasaan soo bartay. Dee waxaasaan bartay, iska celi baan bartay, ree hebelow ree hebel ku duulaan bartay. Yaa adoo kor saaran kaara weyn aryaa kaarama kaarabiin ma kaaga tuuray oo kaarahaygii baan ku xaaray. Aan dadka iskaga celin lahaa oon Etoobiya iskaga celin lahaa. Kaarihiioo inta la burburiyey cagta la mariyey oo qolof ah baa intaan korkiisa fuulay anoo dhoocil yar ah, yaa oo meydka iyo ma aragtay qalfoofta dadka dhintay baa geesahayga saa u buuxay. Anoo canug yar ah meeshaan wax ka baran lahaa oon iskuul ka tegi lahaa, meeshaan iskuul ka tegi lahaa qalfoofta dadka dhintay baan aruurinay. Saa Alla kuu galay. Markaasaan intaan kaara banjaray oo dadkii saaraa lagu cunay intaan korka ka fuulay baan idhi, adoo kor saaran kaara weyn ma kaaga tuuray kaarabin. Waxaasaan soo bartay, nacalaa shaydaan ku yaalle, meeshaan iskuul ka tegi lahaa. Dee waa runta, dee waa runta, de waa cawaan weeye dadka yaga waaweynaaye hore. Mas-uuliyaddaasna ayagaa koolbatuuka ah, waxbarasho la'aantayada ayagaa koolbatuuka ah, dhibaatada nagu dhacda ayagaa aakhare loo soo istaajinaya. Anigu cunug yaroo ubaxoo markaa ubaxii kacaankan ka mid ahaa, cunug yaroo ubaxa kacaanka ka mid ah oo lagu soo tarbiyeeyey oo ayadoo 5 sano jirta dalkeedii burburay. Waxaan xasuustaa anoo oran jiray ubixii waddankaan ahayo, nabaddaas iyo noloshaasaan haystay uun ku jiray. Mar allaala ee markaan 5 sano ama 6 sano gaarayna bal waa nala cunay, waa nala dubtay, dabkaa nala saartay. Jiilka anigoo kalaa ciil iyo calool xumaan kaga soo tegay waddankaygii.
Aniga dadka igu age-ka ah, cil iyo calool xumaan waddankayga kaga soo tegay. Ahey, waxaan xasuustaa anoo subaxii iskuul aadayo oo aroortii inta nabad ku tago iskuulkayga, haddana nabad ku soo noqonayo. Yaa gulwadow Siyaad abbihii garashadow gaygayagow hanti wadaagkiina horseedayow, ha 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 anoo dhahayaan xasuustaa. Iskuulkana lacag ma ahayn, free buu ahaa sida Maraykan oo kale. Ilaa iyo jaamacad Maraykan baaba ilaa iyo jaamacad lacag ahayne. Ilaa iyo jaamacad caafimaadka isbitaalka waxa weeye free baa laygu soo daaweynayay. Haye haye, Maraykan baan hataa ka fiicnayn annaga waagii barisamaadka de. Markaasaa dadkiina dubtay ee dabka dabada naga dhigay ee waxbarasho la'aanta na dhigay ee na soo qaxiyey ee naga dhigay refugee-ga naga dhigay ee adduunka dagaaga nooga soo dhigay ee keliyaha iyagii lala baxay ee beerkii nalala baxay ee waxaan kuri jirkayagii boolbool loola baxay oo spare parts-ka naga dhigay. Kuwii spare parts-ka naga dhigay baa weli na hortaagan, weli waana hortaagan yihiin, waana iska qaban la'nahay. Haahey haahey, markaasaa nalagu tuugsadaa, markaasaa lacagaha nalaga gurtaa inta nalooga daba yimid waddamadii nalagu soo qaxiyey inta nalooga day. Waa kuwii na soo qaxiyey, ogow yaa, waa kuwii waxbarasho la'aanta naga soo dhigay inta waddamadii aan u soo qaxnay nooga daba yimaadeen sidii inay na leeyihiin oo kale bay lacagta naga sii gurtaan. Marka niman balaayo arkin baa waxaa la yidhaha balaayo ilaahow hana tusin. Bal kii ku soo qaxiyo intuu kaa damyimaa lacagtaa shaqaysato, xooggaa ku shaqaysato, hadduu kaasii qaatay ka hor oo waxbarasho la'aanta kaasoo dhigay oo nabadgelyada kaa qaaday baa bartaan kuugu imaanaya, markaasuu lacagta kaasii qaadanaya. Xaggeen u soconnaa Soomaaliya? Meel baan kolley u soconnaay. Runtu wataa, runtu waa lagaba raysan. Anu runtaan ku dhintaa, ani dadka runta sheegaa ahay, walaahi oo bilaahi oo tallaahi, runtaasaa anigu ku dhintaa. Ama igu jeclow ama igu nacday kuu taalla. Anigu waxay iga gala ma jirta qabyaalad iyo qabiil iyo abiis wase iyo ay dhala iyo kii isoo qaxiyey, kii iga dhigay hadduu Ilaahay idmaayo ee qaxootiga iga dhigay iyo kan nabadda iga soo qaaday iyo kii dalkayga iga soo qaxshay iyo kii aniga oon qaxooti Ilaahay uuna iga dhigin iga dhigay. Ilaahay qaxooti igama dhigin. Baddaa aragtay aan leeyahay anigu maanta, baddaa aragtay aan leeyahay oo lagu xisaabtamayo. Etoobiya ku xisaabtamaysa, Kenya ku xisaabtamaysa, dowladihii dariska baan iska kari la'nahay. Hay, anigiina waa isoo qaxisay oo waxaa ku soo adeegsada Kenya iyo Etoobiya adu adeega u tahay. Hay, anigii dalka difaaci lahaa waa isoo qaxisay, waa isoo ceersatay. Igama sii dabaharina dalalka shisheeye een tagay, xoogaagii yaraaye doolarka ahaa een ka shaqaystay baad igaga daba timidood itirahaye kurid kurid. Waxaas aqli ma oo ra'yi ma oo damiir ma oo dadkaad aaminaysaan ood lacagiina farta ka saaraysaan ka jooga, war ka jooga. Waa qofkii iskuul la'aanta kaasoo dhigay. Soo ciil kuma qabta markaa intaad shaqo buuxsato, aad shaqadii garan weydo oo aad qof u wacato oo tiraahdo, "Haa, warbal kaala ii buuxi, kaala ii apply garay, hadduu Ilaahay kuu idmaayo shaqaan doonahayaaye, shaqa waxaan waxa ka garan maayo, kaala walaalo ii buuxi, kaala ii buuxi." Ninkii saa kaa soo dhigay ee warqad aadan buuxsan karin waddamada shisheeye markaad imaatay oo hal xabo luuqada aadan aqoonin oo sida wax loo qoriyo sida wax loo akhriyo midna toona aadan garanaynin, kiibaa ku daba socda. Markaasuu intuu halkaa kugu yimaado qabyaalad kaa buuxiyo, uu kaa buuxiyo, wuxuu ku leeyahay, "Kurid kurid xoogaaga doolarka eed SSI-da ku qaadatay, kurid, ha kurid." Hey, marka xaggeen u soconaa? Ma waanaa xisaabtamayn? Ma waanaa aqli lahayn? Ma waanaa damiir lahayn? Ma waanaa dadnimo lahayn? Ma waanaa naxayn? Ma waanaan Ilaahay ka baqayn? Maxay tahay waxaa ku soconnaa hadda Soomaaliya? Ma waxaan ku soconnaa wax la dhagaysan kara ah? War qofkii aniga shaqola'aanta iga soo dhigay oo aniga kaaraha dushiisa jajaban i kor saaray ee dalkaygii cunay ee dabada ka dhigay ee qabyaaladda ilaa iyo iminkadan qabyaaladda igu buufinayo, ma kaasaa intaan war ka dhagaysa hayo dhahaa oo raaca oo waxbarasho la'aanta iga dhigay oo jaahilka iga dhigay oo waxay haytolay adduunyadii aan waxba ka qabsan la'ahay haddaan soo qaxay hataa? Ilaan waqti baa naga dhumay. Aniga jiilkaygaan u doodayaa, jiilka aniga ila midaan u doodaya. Waxbarasho la'aan buu iga soo dhigay, jaahil buu iga dhigay, waxna ma qoro, waxna ma akhriyo, fursaddii buu iga qaaday, wuxuu iiga dheelay jaaniskii, waddankiibuu nabadda ka qaaday, ilaa iminkadana qabyaalad buu igu buufinaya. Seen u dhegaystaa marka? Seen u dhegaystaa marka? Seen u dhegaystaa? De waxaa loo baahan yahay dad dhallinyaro ah oo jiilka annaga hadda ani iga yar. Anu waa sii gaboobaya, anu waa tegay haddeer.
Anu wakhtigaygii waa laga soo dheelay. Kuwa hadda dhalan doono iyo kuwa hadda joogo ee yararka ee waxbarashada u baahan ha iska qabtaan dadkan doofaartan, doofaartu dhashayoo sabiisha leh, hala iska dhacsho. Waayeeladan u sii socda aakhiro oo najaasta ah oo sabiisha leh oo doofaarta ahoo doofaarta dhashay, because waa naag weeye, nin ma aha. Ninka ku fikiraaya ee waayeelka ee ciradu kor iyo hoos uga soo baxday ee ku fikiraaya cunug Soomaaliyeed inuu nabadda ka qaado, kaasi aniga dantuu ii haayo maxay taa? Maxay taa dantuu ii haayo? War wiilasha yararka, dhallinyarada hadda joogta, jiilka hadda joogo, war jiilka hadda joogow, Ilaahay ka baqa. War is nimankaa iska qabta candhada leh. Raggaan rag ma aha, waxaan sabiil bay leeyihin, waa naago. Waa Ilaahayow, anoo naag ahaa gartay, anoo naagaa aqligaas leh, anoo gabaraa aqligaas leh, anaa gartay inuu iiga soo dheelay waxbarashadeeda, uu jaahil iga dhigay, welina waana naftu nagu dhibay. War dhallinyarada ka leexda, war ummadda ka leexda, war ummadda isxirxirka naga daayay, uqdadii idin dishayo. Hadha maxaan ku habaaraa kuwan naarta jahanamo Ilaahay bannaanka idinkugu soo baxsho. Ummadda faraha kala baxa, daaya dhallinyarada. Annagaa nagu soo dheesheen. Anu maanta 40 jir baa ahay, 40 jir baa cunugaan dhalayaa. Maxay tahay wax dhalay? Cunugaan dhalayaa 20 jir ah. Haye haye, 20-ka dambe soo socotana ma sidanaad qabyaaladda nagu buufinaysaa? Ilaahay ku qaadiyo ku qariyay. Oo odayaashan gagaboobay ee sinjiga hooyadooda ha wasaane ee waayeelada naarta jahannamo aan idinkugu bishaaraynay. Haddaad naga joojin weysaan waxaa nagu wadaan qabyaaladda iyo kala saarka iyo kala sooca aad nagu wadaan, haddaad naga joojin weysaan odayaashan wada gaboobay ee wada candhada balaqsan, haddaad ka joojin weysaan dhallinyarada waxaa ku wadaan, Ilaahay waxaanu ka baryaynaa markaad saa naftu idinkaga baxdo inuu Ilaahay jahanamo madax madax idinkugu tuuro. Waaba u gelaysaane, dhig islaam baa wada qabtaan. Kan jooga Jabuuti, kan jooga hadduu Ilaahay idmaayo Soomaaliya, iyo kan jaahilka ee candhada balaqsan ee jooga Hargeysa Soomaaliya, Ilaahay waxaan idinkaga baryaynaa qabyaaladan aad buufinaysaan iyo ummaddan aad kala geynaysaan iyo ummaddan aad nabadda ka qaadaysaan iyo ummaddan aad halaaga ku wadaan, Ilaahay waxaa idinkaga baryaynay, Ilaahay waxaanu idinkaga baryaynaa haddaanu nahay jiilkii lasoo khasaariyey ee wakhtiga lagaga soo dheelay oon anig kow ka ahay yaa oo waxbarasho la'aanta laga soo dhigay ilaa haddana qabyaaladda lagu wado, haddaanu nahay, Ilaahay waxaanu idinkaga barinay inuu calaamo Alla idinka soo ifsho oo bela idinku dhacdo, ummadda wax idinka takooro Allah idinku rido. Hahey, waxaanu idin habaaraynaa. Waxbarashadii baa nooga soo dhasheen, waqtigii baa nooga soo dhasheen, haddana ma kuwan kalaa aad nabadda ka qaadaysaan ood laynaysaan? Wiilasha ayada qabuur baa lagu sii wadaa. Dhallinyaradii dalka difaaci lahayd, Itoobiyaanka iyo Kenyaanka jac naga dhihi lahayd iyo wixii qurun ahoo qarmuun ahoo dhan oo nasoo hujuumo, wixii jac naga dhihi lahaaba waxa lagu sii wadaa xabaal baa lagu sii wadaa. War xageed noo wadaan? War xagee noo wadaan? War xagee noo wadaan? War ilmaha laynta ka daaya, iimaanka laydinka qaadi oo awlaadda ha naga baabi'inina. Oo dalka nimanka difaaci lahaa ee badda cadowga ka difaaci lahaa ee dalka difaaci lahaa ee dhulka difaaci lahaa ee dadka difaaci lahaa waxa ku sii wadaan xabaal. Iimaanka alla idinka qadi. War xagee noo wadaa? Odayaashiina raabuqay, odayaashiina raabuqay, xagee noo wadaan? War xagee noo wadaan? War xagee noo wadaan? War xagee nagu wadaan? War adduunku waa tagoo waa tallaabsadoo dayaxuu tagayoo adduunyadu way tagtay. Soomaaliya xaggee noo wadaan? War odayaashaan raabuqay naga qabta ee dhiig yacabka ah. Oo dhallinyarada waxaa laga rabaa, idinkaa xooggii dalka ahe, idinkaa xooggii dalka ee dhallinyarada afka xabad ka wada geliya, ku wada qaboojiya bashuuq. Markuu ku yidhaahdo qorigan qaado orodoo maxay ahayd tole dagaal gal, hadduu ku yidhaahdo, asaga inta kusoo jeesato ku bashuuqi, kaga qaba afka. Meeshuu kuu wado waa hoog iyo asalkaagu waa hoog. Ninka dhallinyarada intuu dhegaysto oday xun oo raabuqay oo aakhara u socdo, adduunyada ka quustay yaa oo ku yidhaahdo inta qorigan qaado ordo ree hebel soo dil, odayga ku yidhaahdo, asaga inta dib ugu noqoto afka kaga qabooji. Meel uu kuu wado malaa, nabaduu kaa qaadayaa, naftaadaa yar ee socsocoto iyo noloshaaduu kuu qoonsanayaa. Somaa la garanin. Marka aqli isku yeela jiilka aniga iga yaryaro. Anigu waa tegey dalkii, waa ka soo tegey, waa ka soo haajiray, 40 jir baa ahay. Ilmahan dhalayaa ilmo dhalay, mac salaama. Annaga waa tagnay, waa nalagu dheelay, fursaddii baa nalooga dheelay, waxbarashadii baa nalooga dheelay. Waxa weeye waxba ma qorno, waxna ma akhrino. Saamaynaa garanin, saamaynaa garanin. Ummad ana af aqoon baan ku soo cararnay Oo na badbaadiso oonu nabad.